Cumayr waa dembiile khatar badan, waxaanu ka tirsanaa gaangistarada ugu khatarta badan dalka Baraaziil. Waxa uu sannado badan ku soo qaatay jeelasha ugu waaweyn Baraaziil, kuwooda weliba ugu adag.
Waxaan ahaa nin aad ugu biyo dhigtay maandooriyuhu, waxaanan galay dembiye aad u fara badan oo la xidhiidha dhanka daroogada.
Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimi qaar ka tirsan qoyskiisa si ay baldamiirkiisa u soo jeediyaan ay wax ugu sheegaan. Waxaanay ku yidhaaheen, "Maxaad samaynaysaa? Miyaad arkay noloshaadii say noqotay?" Hadallada ay ku yidhaahdeen ayaa damiirkiisa kicisay, noloshiisii oo dhanna waa isbeddeshay. Hadalkaasi saamayntuu ku reebayna habeenno badan ayuu seexan waayey oo xidhiidha si uga fikirayey. Waxaana ku dhacay arrin la yaab leh, kaasi oo noloshiisa beddelay. Arrinkaasoo ku sababay inuu soo galo diinta Islaamka. Bal haddaba aan la wada soconno waxa ku dhacay iyo sababta uu Cumayr diinta Islaamka u qaatay iyo wixii ku kalifay. Bal waxaan ka ogaanno qisadiisa.
ولم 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 قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ah, waa sidaa. Sax sax, si fiican, si fiican.
Waxaan ahaa nin aad ugu biyo dhigtay maandooriyuhu. Sidoo kale waxaan ahaa mid iibiya oo ka ganacsada, dhaqaalana ka sameeya. Waxaanan galay dembiye aad u fara badan oo la xidhiidha dhanka daroogada. Sidaad ogsoon tahayba, dadka dariiqyada ku nool ee bilaa guriga ah waa kuwa dariiqyada ku noole.
Ma kula tahay inaad nafis fara badan dareentay markii aad muslintay kadib?
Haa, waan dareemay. Dhaqankaygii nololeed ayaa wax badan isbedeleen. Waxaan ahay nin iska daayay baararkii uu tegayey. Waxaan sidoo kale aan ka go'ay cabitaankan cabbayey iyo sigaarkiiba. Sidoo kale waxaan joojiyey kokayiintii iyo waxyaalo fara badan oo la xidhiidha maandooriyaha. Markii aan islaamay, waxaan noqday sidii qof mar labaad dhashay. Marka dhankayga la eegana, waxaan noqday qof ka duwan dadkii kale ee maandooriyaha iyo balwadda aan isla isticmaali jirnay, maadaamuu noqday qof muslin ah. Iyaguna waxay sii hayaan waddadii aan ka soo laabtay anigu. Mar kastana anigu markaan waddadaa ku jiray waxaan dareemi jiray welwel iyo baqdin aad u fara badan. Laakiin iminka arrinkaa kuma sugni. Waxaabaad mooddaa inaan ahay qof xor ah oo nolol cusub ku jira.
Bal dadka badankooda ka warran.
Maxaa yeelay wax fikrada kama haystaan diinta Islaamka dadkaasi, waayo aad ayay ugu adag tahay, mana haystaan buugaag iyo kutub u sharaxaysa diinta Islaamka. Waasay ila tahay, laakiin markaan aniga la eego waan ka duwanahay, waayo waxaan haystaa buugaag iyo kutub ii sharaxaysa islaamnimadu waxay tahay oo guriga ii yaala. Waxaan haystaa buug ka warramaya taariikhda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo guriga ii yaala, iyo buugaag igu soo haadeeya dhaqanka wanaagsan ee Islaamka, wixii aan samayn lahaa oo aan ku dhaqmi lahaa iyo wixii aanan samayn lahayn. Sidoo kale kitaabka Qur-aanka gurigayga ayuu ii yaalaa. Islaamkuna wuxuu siiyey wax alaaliyo wixii aan u baahanahay ee wanaagsan.
Qisada Cumayr waa mid aad u la yaab badan. Waxa uu ka mid ahaa gaangistarada Baraaziil ku nool kuwooda ugu daran. Waxa uu soo maray nolol adag iyo weliba xabsiyo uu soo galay wakhtiyo kala duwan, kaasi oo ugu dambayn isku beddelay qof ku nool nolol nabadgelyo iyo iimaan iyo wanaag uu ka buuxo. Cumayr waxa uu nala wadaagay qiso dhex martay isaga iyo ducaadda Baraaziil ku sugan. Haddaba waxay ku bilaabaysaa qisadiisu sida tan. Waxaan ahaa qof ku nool waddooyinka, kaasi oo nolosha ka dhacay, kuna nool nolol aad odhan karto waa mid khayaaliya oo aad u duliya. Gebigeeduba waa dagaal iyo dhiig iyo maandooriye noloshaasi, iyo sidoo kale xanuunno kugu imanaya mar kasta. Waxaan jidhkayaga ku sawiraynay shaabad ama taatuu laga cabsanayo si aan kala joogsi lahayn, weliba annagoo jidhkayaga meel kastoo ka mid a ku sawirayna. Sawirradaasay weliba ka mid yihiin sawirro shayddaanno aad u fool xunxun. Waxaa ka mid ah sawirrada kan lagu magacaabo Vida Loca oo wejigayga ku sawiran. Waxaana isugu sawiri jirnay sababo la xidhiidha inaan mar kasta balaayo diyaar u nahay, taasoo macnaheedu yahay inaannu nahay dad awood badan oo aan lagu soo dhici karin. Noloshii waddooyinku waxay ahayd nolol aad u dhib badan.
Sababta shaabadaha nagu kaliftay inaannu isku sawirnana waxa weeyaan inay caddaynayso inaannu ka mid nahay gaangistarada ugu awoodda badan. Si loo ogaado awgeed ayaan isugu sawiri jirnay. Mid kasta oo ka mid ah gaangistaradana waa uu isku sawiri jiray shaabadda si uu uga duwanaado dadka barhkooda kale, loona ogaado inuu ka tirsan yahay koox. Noloshayadu waxay ku socotay ujeeddooyin fara badan. Waxaana la odhan karaa waxay u ekayd noloshayadu sida dadka sixroolayaasha oo kale. Waxyaalahan aan isku soo sawirayna iyo saan u dhaqmaynana waxay soo jiidan jireen dhallinyaro fara badan oo iyaguna doonaya inay sidayadoo kale noqdaan. Marka la eego qof dhallinyaro ah oo iminka qaangaadhay, waxaa la odhan karaa isaga ayaa dooranaya noloshiisu say noqonayso iyo weliba cidda uu la joogayo. Saad arkaysaan, wejigayga waxaa ku yaalla shaabado fara badan. Shaabaddan waxaa lagu magacaabaa FO. Run ahaantii, markaan wejigayga muraayad ku eego, aad ayaan u dhibsadaa shaabadahan igaga yaalla wejiga. Aad ayaan uga qomameeyaa wixii aan hore usoo sameeyey oo dhan. Dhallinyarada dhexdooda marka la eego, shaabadahani muhiim ayay u yihiin, maxaa yeelay midba midka kale ayuu ugu faanaa shaabadahan uu isku sawiray. Laakiin xaggayga marka la eego, waxba micnaayiguma fadhiyaan. Runtii wax qiimaa agteeda kuma fadhiyaan. Maxay ahayd noloshaadii aad ku noolayd intaad soo islaamin ka hor? Runtii noloshaydii ka horreysay soo islaamadeyda ka hor waxaan ahaan jiray DJ. Sidoo kale daroogada ayaan iibi jiray, waanaan cabi jiray. Wax kastoo isleeyahay awood ayaad ka helaysaana waan samayn jiray, hadday noqoto dilka iyo sidoo kale tuuganimada. Waxaanan galay dembiye aad u fara badan, kuwaasooy sabab u tahay daroogadu. Sidaan wada ognahayba, dadka ku nool waddooyinka waxaa haystaa dhibaatooyin aad u fara badan, maxaa yeelay khatar ayay ku sugan yihiin habeen iyo maalinba. Mar kastana waxaa haystaa werwer iyo baqdin fara badan. Mar kastana waxaad ka werwaraysaa talow xillima ayay dhibaata kula kulmi doontaa oo lagu soo weerari doonaa. Dadka iyagaa ku noolaa waddooyinkuna aad ayay ugu baahnaayeen cid wax u sheegtaa. Qofka bini'aadamkii waa inuu helaa meeluu ku tiirsan yahay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ii yimi qaar ka tirsan qoyskayga, waxaanay weydiiyeen: "Miyaanad arkayn noloshaada? Miyaanad hoos u eegin sidaad u nooshahay? Miyaanay ahayn noloshanaad ku jirtaa midaan kugu habboonayn?" Hadallada ay igu yidhaahdeen ayaa noloshaydii oo dhan beddelay. Waxaana noqday mid ka fikira si uu noloshiisa u badbaadin lahaa. Miyaanay isbeddelin noloshaadu markii aad islaamka qaadatay ee aad muslintay kadib? Soo kuma noolid imika nolol nabadgelyo ah oo ma dareemaysid nafis fara badan? Maxaad ka odhan lahayd bal dareenka imika aad dareemayso?
Haa, waan dareemay. Dhaqankaygii nololeed ayaa wax badan isbedeleen. Waxaan ahay nin iska daayay baararkii uu tegayey. Waxaan sidoo kale aan ka go'ay cabitaankan cabbayey iyo sigaarkiiba. Sidoo kale waxaan joojiyey kokayiintii iyo waxyaalo fara badan oo la xidhiidha maandooriyaha. Markii aan islaamay, waxaan noqday sidii qof mar labaad dhashay. Marka dhankayga la eegana, waxaan noqday qof ka duwan dadkii kale ee maandooriyaha iyo balwadda aan isla isticmaali jirnay, maadaamuu noqday qof muslin ah. Iyaguna waxay sii hayaan waddadii aan ka soo laabtay anigu. Mar kastana anigu markaan waddadaa ku jiray waxaan dareemi jiray welwel iyo baqdin aad u fara badan. Laakiin iminka arrinkaa kuma sugni. Waxaad mooddaa inaan ahay qof xor ah oo nolol cusub ku jira.
Bal ka war waayahay noloshan iminka aad ku jirto, ma la jeclaan lahayd ehelkaaga ama saaxiibada iyaguna inay kugula soo biiraan oo ay kula wadaagaan wanaagga faraha badan ee aad iminka haysato? Haa, maxaa yeelay taasi waa muhiim. Waa inuu qofka muslimkii dacwadda gaadhsiiyaa cid kasta oo uu khayrka iyo wanaaggana la wadaagaa una nasteexeeyaa. Noloshan nabadgelyada iyo wanaagga badan ee iminkaan ku noolahay waxaan la jeclaan lahaa qof kastoo aan la kulmo, xitaa ma aha asxaabtayda iyo ehelkayga oo keliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan qof kastaba wanaagga islaamka aan u sheego. Sidoo kale waxaan u baahanahay walaalo fara badan oo aan diinta islaamka ku walaalownay inaan yeesho oo diinta islaamkana sidaa ku qaata. Diinta islaamkuna waa diinta keliya xaqa ah. Qof kastoo muslimana taas ayaa looga baahan yahay. Anigu diinta islaamka waan soo galay. Haddii aan ugu yeedhi waayo walaalahayga kalena, waxay ka dhigan tahay inaan ahay qof danaysta ah. Mar kastana niyadda taa waan ku hayaa in dhammaan dadka adduunka ku nool oo dhan ay wada muslimiin noqdaan. Maxaa yeelay rasuulkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay qof kastoo muslima iyo qof kastoo mu'miniba inay walaala yihiin oo ay yihiin xal. Qofkuna mu'min dhaba ma noqonayo ilaa waxa uu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaado walaalkiis. Gaar ahaan marka la eego dadka ku nool waddooyinka, aad ayay ugu baahan yihiin diinta islaamka, waxaanay ka dhammaan lahaayeen dhibaatada iyo baqdinta joogtada ah ay ku jiraan iyo duruufta adag ay ku sugan yihiin.
Marka aad daroogada ku dhex jirto, waxaad dareemaysaa caqligaagu inuu maqan yahay oo aad mar kasta baqanayso. Laakiinse markaad ka dhex baxdo, waxaad ogaanaysaa inuu jiro Ilaah ku abuurtay, kaasi oo mar kasta ku badbaadinaya. Saas awgeed waxaad noqonaysaa qof qalbigiisu degan yahay oo Ilaahay ku xidhan. Ilaahay maanu Qur-aankiisa kariimka inoogu sheegin oo aanu odhan, xusidda Alle ayaa qalbiga xasilisaa? Markaa ma shaki baa kaaga jira xuska Ilaahay inuu kuu xasilinayo qalbiga oo aad ka duwanaanayso weliba dadka kale kugu xeeran, nabadgelyo aanay iyagu haysanna aad haysanayso? Ma og tahay inaad xasilooni ku helayn waddo kale, taasi oon ahayn inaad xusto Ilaahay ood ku xidhnaato Qur-aanka kariimka mooyaane? Noloshaada markaad ku xidhnaato Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay, nabadgelyada aad helayso lagama yaabo inaad ku hesho waddo kale. Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay, nabadgelyada aad helayso lagama yaabo inaad ku hesho waddo kale.